بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadl Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu raxmatullaahi tacaala caleyh. Sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu ihi sheekhu: kitaabu zakaa, zakada kitaabkeedii, baabu zakaati alxayawaan. Marka baabu zakaati alxayawaan kuma taalaan filaya kitaabka, laakiin waxa uu ka hadlaya hadda aan gelayno, marka la kala qaado xoolaha, xoolaha nool zakadooda ayaan halkan ka gelaynaa. Zakada xagga luqada waxaa lagu yidhaa annumuwu waalbarakatu wa ziyaadatu alkhayr ayaa lagu yidhaa. Numuwu ziyaado, walbaraka barako, wa ziyaadatu alkhayr iyo khayrka oo kordha, bimacnaa xoolahoo kordha. Carabtu waxay odhan jirtay zaka zarcu idaa nama, yani beertii ayaa baxday, zaka zarcu idaa nama, markuu yani ay baxdo. Wa zakati nafaqatu idaa buurika fiiha. Waxaa kaloo luq ahaan la yidhaha yani nafaqadii ayaa barakooday, raashinkii ama saadkii, idaa buurika ayaa ziyaaday, idaa buurika fiiha, markii la barakayo. Waxay kaloo carabtu tidhaa wa fulaanu zaakin, ay kathiiru lkhayr, hebel yani waa zaaki, bimacnaa nin khayr badan. Waxaa kaloo zakada la yidhaahdaa atadhiir, yani dahirid, wax iska nadiifin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay man zakaaha, nafta duulkii dahira, daharahaa min aladnaas, yani qurunka ninkii naftiisa ka dahira, yani cudurada qalbiga ku dhaca, xasadka, xiqdiga iyo wixii lamida, kibirka, istustuska iyo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ammaantana waa la yidhaha cala almadxi, zaka waa la yidhaha xagga luqada. Qur-aanka waxaa ku soo arooray: falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina. Soomaalida waxay tira nin is ammaanay waa ri isnuugtay miyaa la odhan jiray? Ha is ammaanina buu Ilaah yidhi. Xagga sharciga maxaa la yidhaha? Marka xagga luqada ogaane, xagga sharciga culimadu waxay yidhaahdaan ismun liqadrin makhsuusin min maalin makhsuusin yajibu sarfuhu liasnaafin makhsuusatin bisharaa'ida. Qadar maala oo qadar maala laga bixinayo, qadar maala, ismun liqadrin makhsuus, qadar la khasisay. Masalan 40kii adhiga ahaa neef adhiya, shantii halaadee geela ahayd neef adhiya, yani neefkaa la bixinayo yaa qadri oo makhsuusa la yidhaha. Haddana maxaa laga bixin? Min maalin makhsuusin, maal la xadiday oo la tilmaamay ayaa laga bixinaya. Dadka la siinayana waa dad iyagana la tilmaamay. Yajibu sarfuhu liasnaafin makhsuusa, waxaa waajiba in loo weeciyo sakada dad la khasisay, bimacnaa la tilmaamay, fuqaradii iyo masaakiintii iyo musaafirkii iyo kuwaasa la siinaya. Zake maxaa zake loogu magacaabay oo macnaha luqawiga ah iyo macnaha isdilaaxa munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Zakada waxaa zake loogu magacaabay liana almaala yanmuu bibarakati ikhraajiha wa ducaai laakhidi, yacni maalka ayaa kordhaya bixinta zakada la bixinaya barakadeeda iyo qofka ruuxa zakada qaadanaya ducadiisa ayuu maalku ku kordhaya. Saas ayaa loogu magacaabay. Midda kale, waliannahaa tudahiru mukhrijahaa min alithmi, ruuxii bixiya zakada waxay ka nadiifinaysaa dembigii oo ma dembaabayo oo zakadii loo ciqaabi maayo kol hadduu bixiyo. Midda kale, ammaanna way leedahay oo duulkii bixiya makhraati ayay u tahay inuu yahay, inuu mu'min yahay ayay makhraati yacni ayay uga tahay.
Ayib, zakada waxaa la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intuu Maka joogay zakadu waajib ma ahayn. Sanadkii ugu horeeyey ee Madiine uu yimidna waajib ma ahayn. Sanadii labaad ayaa la waajib yeelay zakaatulfidriga gadaasheeda. Markii hore zakaatulfidriga ayaa la faral yeelay, kabacdina zakada xoolaha. Zakadu shan nooc oo xoolaha ayay ka waajibtaa. Nooca ugu horeeya waxaa la yidhaha annacam, nicmooleyda af Soomaaliga, geel iyo adhig iyo lo-da, nicmooleyda. Nooca labaad almucasharaat, waxyaalaha oo laga cushur bixiyo oo 10kii meelood meel la bixin doono, oo ah dalaga soo go-a oo beertii iyo. Nooca saddexaad waxaa weeye lacagta oo dahab iyo fidada ah. Nooca afraad waa tijaarada, qofka hadduu uu baaci mushtari yahay isagana zaka ayaa ka waajib. Nooca shanaadna waa zakaatulbadan ama zakaatulfidri oo dadka ayaa laga bixinaya markay Ramadaan dhammaato. Si kale haddii loo dhigo, culimmadu waxay yidhaahdaan sideed bay ka waajibtaa, sideedna way u waajibtaa zakadu. Sideed bay ka waajibtaayoo bal hadda tirso: dahabka iyo fidada, geela, lo-da, adhiga iyo beerta iyo geedtimireedka, timirta ka soo go'da iyo cinabka. Sideedda ayay ka waajibtaa. Sideed sinfi, sideed nooc oo bini aadamkaana waa la siinoo aayaddii Qur-aanka lagu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Halkaana sideed ka tirso. Sideedda aayaddaa lagu sheegay oo fuqarada iyo masaakiinta iyo musaafirka iyo mujaahidiinta iyo kuwa quluubtooda lasoo dumaya iyo kuwa la xoreeyey, waagii hore addoomuhu ay jiri jireen, kuwa la qoor xoreeyey oo layidhi haddaad intaa ii keento xor baa tahay, oo wuxuu iskaga bixiya doondoonaya iyo dadkaasaa la siinaya. Kaasaa waxaa la yidhaha sideedna way u waajibtay, way ka waajibtaa, sideedna way u waajibtaa. Aan bilowna marka xadiid kitaabka. Can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqdo isagiyo aabihiiba ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, bacatha wuxuu diray Mucaadan radia allaahu canhu, asxaabigii Mucaad la odhan jiruu nabigu diray. Cabdullaahi bin Cabaas baa yidhi nabiga ayaa Mucaad ayaa diray oo ilal Yaman, Yaman ayuu u diray sanadii oo 10-ka hijradu ay ahayd, intii xajatulwidaac ka horeysay ayuu nabigu diray, Yaman u diray caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo noqday xilligii Cumar bin Khadaab uu khaliifka ahaa ayuu Mucaad dib uga soo noqday. Kabacdina wuxuu aaday Shaam, meesha yani ayuu ku dhintay. Fadakara wuxuu sheegay Cabdulaahi binu Cabaas alxadiida, xadiidka intiisii kale oo zakadii waxaa ka sheekeynay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira: Mucaadow baa meesha inteer kale ka go-an tahay, waxaad u sheegtaa dadka aad u tegayso, nabiga ale caleyhi salaatu wasalaam, ana Allaha qad iftarada, eebba inuu ku faral yeelay, calayhim iyaga dushooda, sadaqatan zako, fii amwaalihim xoolahooda zako inuu ku faral yeelay u sheeg. Sadaqadaasoo tu'khadu la qaadi, min aghniyaa'ihim kuwooda maalqabeenka ah laga qaadi, oo faturaddu loo celin, fii fuqaraa'ihim kuwooda saboolka ah yacni loo qaybin oo la siinayo u sheeg. Muttafaqun calayh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdigan hadda aan akhrinayna Bukhaari ayaa iskale. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa waxaa la yidhaha khabarulwaaxid, yacna in la aqbalayo laguna dhaqmayo. Axaadiidta nabiga waxay u kala baxdaa mutawaatir iyo aaxaad. Marka musdalaxulxadiid yani laga sheekeynayo, mutawaatir waa xadiidka ay wariyeen qadar dad ah oo been aan isku waafaqi karin, yacni silsiladiisa oo dhan ay wariyeen.
Silsiladiisa oo dhan, yani dabaqo kastoo warinaysa, dad fara badan oon been isku waafaqi karin baa wariyey, kuwo kaloo intaa la eg baa kasii wariyey. Xadiidka mutawaatir baa la yidhaah. Marka yani waxa weeye waa la qaadanayaa oo isagu khilaaf kuma jiro. Aaxaad waa xadiidka aan noocaas oo kale ahayn, oo ama qof keliya wariyey ama laba ruux saas oo kale. Marka axaadiith aaxaad baa la yidhaha. Marka in xadiidkan waa axaadiith aaxaad, xadiidkan baan ujeedaa, waxaa laga qaadanaya maadaama nabigu caleyhi salaatu wasalaam Mucaad keligii uu diray, Mucaad keligii buu nabigu diray oo Yaman u diray, dee isagoo qof keliya ayay warkiisa qaadanayaan. Halkaasaa culimada waxay u daliishadeen axaadiithul aaxaad oo qof keliya uu nabiga ka wariyo, ilan Mucaad ba nabigiibaa saa yidhi ayuu yidhi, markaasay warkiisii qaateen. Marka qofkii yidhaahda nabiga saxaabigii keligii nabiga wax ka wariyo, haddana qof kale keliya uu kasii wariyo, in warkiisa la qaadan baa halkaa laga qaatay, oo waajibna ay tahay in lagu dhaqmo. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa zakada gaal inaan la siinaynin. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi tu'khadu min aghniyaa'ihim, himtaa waxay u noqonaysaa muslimiinta, faturaddu fii fuqaraa'ihim. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa qof maalqabeen oo hani ah zakada inayna ku bixin oo zakada aan la siinaynin. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi faturaddu calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo lagu celin fii fuqaraa'ihim, fuqaradooda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan zakada inaan inta meel laga kaxeeyo meel kale la geynin. Maxaa yeele waxaa xaq ku leh meesha maalku uu joogo, fuqarada joogta ayaa xaq ku leh. Masaa darteed nabig wuxuu yihi faturaddu fii fuqaraa'ihim, muslimiinta fuqaradooda lagu celinay. Culimada qaarna waxay dhaheen lagama qaadanayo fii fuqaraa'ihim, fuqarada muslimiinta oo dhan baa iska soo gelaysa. Wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga wariyey ana Abaa Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, Abubakr Sidiiq, kataba ayaa qoray lahu Anas warqad u qoray. Markuu warqadda Anas loo qoray oo Abubakar u qorayey, waxaa loo diray Baxrayn, meeshan hadda la yidhaah. Marka Baxrayn inuu ka noqdo caamil oo yani uu ka noqdo badhisaab inuu ka noqdo oo zakadii kasoo ururay. Baxraynna waxaa la yidhaha iqliim dhan, meel keliya yani lama yidhaah. Magaalooyinkeeda waagi hore magaalo Haajara la odhan jiray oo hadda wax loo yaqaano ma aqaana, ayaa magaalooyinka xilligaa ugu waaweynaa. Marka lagu hadlaya Baxrayn, yani waa hadda waxaa loo jeedaa wadan yani, laakiin waa siiqatu tathniya Baxrayn, sida Zaydayn oo kale. Marka tathniyada looma jeedo ee waa wadan unbaa loo jeeda. Abubakar muxuu u qoray marka Anas markuu dirayey? Zakaduu u qorayey, yani sida loo bixinaya. Kaasaa wuxuu yidhi Abubakar markuu qoray: haadihi fariidatu sadaqati, sadaqadii faralkeeda weeye. Ilaan sadaqada laba u kala baxda, mid faralah oo zakada ah iyo mid aan faral ahayn oo sadaqada iska caadiga. Haadihi yani waxa warqadan ku yaala fariidatu sadaqati, sadaqadii fariidadeedii weeye, faralkeedii weeye. Bimacnaa waa nuskho oo kamida. Marka zakada zakana waa la yidhaha, sadaqana waa la yidhaha, oo de xadiidkan baan ka qaadanaynaa. Laakiin Xanafiyada ayaa arintaa yani zakuun odhanayo, sadaqa aan odhanaynin. Marka xadiidkan baa loo daliishanaya. Allatii sadaqadii faradahaa uu faral yeelay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu faral yeelay cala almuslimiina, muslimiinta uu ku faral yeelay. Halkan waxaan ka qaadanaynaa Abubakar baa hadda hadalka akhrinaya oo Anas u qoraya, laakiin xadiidku inuu marfuuc yahay ina tusinaysaa, oo faradahaa rasuulullaahi, nabigaa faral yeelay kol hadduu yidhi, dee nabigiibuu u rafciyey. Xadiidku mawquuf oo Abuubakarun ku jooga oo nabiga aan gaadhsiisnayn ma aha, ee nabigu u kor yeelay maadaamuu yihi faradahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay baa faral yeelay, cala almuslimiina ku faral yeelay. Marka culimadu faradahaada macnaheeda waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta inay tahay faradahaa rasuulullaahi bimacnaa awjaba wa sharaca, nabigaa waajib yeelay, nabigaa jideeyey. Sidaa way noqon kartaa macnaheeda. Oo haddii la yidhi nabigaa waajib yeelay, dee Ilaahay baa waajib yeelay, laakiin sidaa way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa faradahaa qadarahaa rasuulullaahi sal alla alay slam, nabiga ayaa xadiday, oo zakadu wujuubkeeda Qur-aankaa sheegay, wa aatu zakaata.
Laakiin sida loo bixinayo, adhiga inta laga bixinayo, geela inta laga bixinayo, inta zake uu ku gaadhayo, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigaa xadiday oo bayaamiyo caddeeyey. Saa darteed faradaha macnaheeda waxaa weeyaan qadaraha, nabigaa xadiday inta yacnu geela laga bixin, adhiga inta laga bixin, intuu zakada ku gaadhi. Sidaas sidaana way noqon kartaa, labadaba macnaha wuu noqon karaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Walatii tii weeye zakadii amara allaahu, Ilaahay uu faray, bihaa iyada, rasuulahu, rasuulkiisa uu faray. Waata marka qaabka loo bixinayo fii 24, marka khabarkiibaa soo hormaray, mubtadihii alghanamudaa damba wey. Fii 24 waxaa ah 24 oo minal ibili geel ah waxaa ah, iyo famaa duunahaa wixii ka yar, oo yani marka waxay ka dhigan tahay 24 iyo wixii ka sii yar ilaa xadee, ilaa shan laga gaadhayo. Maxaa yeelay 5 halaad wax ka yar waxba kama waajiba. Famaa duunahaada waxaad ku qaydaa famaa duunahaa ilaa khamsin, shan, 24 iyo wixii ka yar ilaa shan laga gaadho. Amaa shan haddii hoos looga dego oo geeli afar keliya uu noqdo, markaa saka kama waajibayso. Waxaa loo jeedaa famaa duunahaa ay ilaa khamsin, 24 iyo wixii ka yar, famaa duunahaa wixii ka yar ilaa shan ilaa laga gaadhayo shan. Hee, waxaa ah alghanamu, ari baa ah, mubtadihii baa yaa dib dhacay. Marka waxay ka dhigan tahay alghanamu ari ayaa kaa'inun fii 24 min alibili geela ayaa ah. Ari baa laga bixina, geel lama bixinayo. 24 halaad iyo wixii ka yar ilaa 5 halaad laga gaadhayo zakada la bixinayo waa ari ee geel ma aha. Saasaa loo jeeda, macnuhu waa saas weya. Marka waa laynoo sheegayaa, waa laynoo cadeynaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waa ka marka sida loo bixinayo. Fii kulli khamsin, shantii la arkaba waxaa ah shaatu, neef geela. Dib ugu noqo marka 24, 24 baa waxaa la yidhi shantii la arkaba neef geela ah. 24 marka waa imise meelood oo min shana? Waa afar meelood oo min shan iyo afar. Marka afartaa meelood ee min shanta ah afar neef oo adhiga ka waajibaya, shantii la arkaba neef adhiga. Ama afarta soo hadhay waxba kama waajibaya, waxaa la yidhaha waqsi ilaa 25 ay ka noqoto. 25 markuu geelu noqdana adhigii waa laga guuriyo, neef geela oo caga ku socda ayaa la bixina oo inoo soo socota. Marka saasay noqonaysaa. Fii kulli khamsin, shantii la arkaba waxaa ah 24kaas shaatun baa ah, oo markaa afar neef baa la bixinayaa. Afarta soo hadhayna waa macfu, oo waajibka kale ilaa laga gaadhayo uu neef ku darsami waxba kama waajibay. Fa idaa balagad, hadday gaadho geeli 25, 25, oo 24kii neef uu ku darsamo, fiihi dhexdiisa neef uu ku darsamo, hee, ilaa 35 laga gaadho, 35 laga gaadho, hee, allahuma salli calaa Muxamed. Fa fiihaa waxaa ah bintu makhaadin, mid oo inahooya uurey ah, bintu makhaadada oo unthan oo dhadig. Fain lam takun, fain lam tuujad, haddaan la helin, fabnu labuunin, mid oo inahooya caanaleeyaa waajibi, kaasoo dakarun oo lab ayaa waajibay. Ayib, geeli wuxuu noqday 25 ayuu noqday. 25 ilaa laga gaadhayo 35 laga gaadhayo, hee, waxaa la bixinayaa bintu makhaado ayaa la bixinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa bintu makhaado unthan oo dhadig. Yani bintu makhaado waxa weeyaan nirig hal sano jirtay, nirig hal sano jirtay, sanadii labaadna habeeno ama habeen ama laba ka qaadatay ayaa bintu makhaado la yidhaah. Makhaad macnihiisu waxa weeyaan yani waa xaamil. Marka mid oo waxay ka dhigan tahay hooyadeed intay mar labaad intay rintay ay dhays tahay ayaa loo jeedaa bintu makhaadin, yani midoo ina hooye uu reeya ayay sheekhyaheena odhan jireen. Bimacnaa Mar labaad bay rintay hooyadeed. Marka hal sanay jirtay, habeenana taasaa la bixinaya. Marka bintu makhaadadii baa sheekh waxaa lagu qeyday xadiidka unthan oo dhadig. Marka waxa weeye waa ta'kiid, dee bintu makhaado aan dhadigeyn ma jiro, waa sifa kaashifa la yidhaha, yani wax ay u kordhinayso saa ma jiro, waa ta'kiid, waa lasii adkaynaya. Marka hooyadeed ma inay uur, ma inay aan kaa xumeeyey, ma inay dhays tahay baa shardi ah? Maya. Ee waxaa loo jeedaa uun nirig hooyadeed ay suurtagal tahay inay hadda riman tahay oo ay dhays tahay, ay hooyadeed ay ka suurtagal tahay ayaa la bixinaya. Ee looma jeedo nirigta la bixinaya waa inay hooyadeed dhays tahay, haddii kale ma gudayso, sidaa looma jeedo, khalad ha fahmin. Bintu makhaadin bimacnaa saasaa loo jeedaa, ee ma aha inay leedahay, saasaa loo jeeda. Haddii iyada la waayana waxaa la yidhi fabnu labuunin, ina hooye caanaley. Ina hooye caanaley waxaa weeye qurbac hal sano jiray, sanadii labaadna, qurbac 2 sano jiray, sanadii labaadna, sanadii saddexaadna habeene ka qaatay, oo hooyadii mar labaad ay dhashay oo caano ay leedahay. Marka waa sidii oo kale, shardi ma aha, ay suurtagal ka tahay, saa unbaa loo jeedaa. Haddii iyada la waayo fabnu labuunin dakarun ayaa la bixinayaa. Ilaa 35, 25 intaasaa la bixin, 30 intaasaa la bixin, 32 intaasaa la bixin, 35 isma bedeleyso, ha intaan bay ahaanaysaa. 36 markay noqotona wuu isbedelayaa waajibkii. Fa idaa balaqad markay gaadho 36 markay gaadho 36 ilaa 45 laga gaadhayo, fa fiihaa waxaa ah bintu labuunin, midoo ina hooye caanaleey ah, unthan oo dhadig ayaa ah. Geeli 36 laga bilaabo ilaa 45 inta u dhaxaysa waxaa waajibaya bintu labuun, ina hooye caanaley, nirig laba jira, saddex jirkiina habeene ka qaadatay, oo ay suurtagal tahay hooyadeed mar labaad inay dhashay oo ay irmaantahoo la maalo ayaa la bixinaya intaa u dhaxaysa, yani 36 ilaa 45. Fa idaa balaqad hadday gaadho geelii haddii 46, 46, ilaa 60 laga gaadhayo 60, fa fiihaa waxaa ah xiqatun, mid oo mudatay, xiqadaasoo daruuqatuljamali, awrku uu abaahiyey ayaa ah. Ayib, waxaa la yidhi waajibka ku xiga 46 ilaa 60 geelu hadduu yahay inta u dhexaysa 46 waxaa ka waajibaysa qaalin saddex jiroo geela xiqa oo afar jirkii habeenkii afraadna, sanadii afraadna habeenne ka qaadatay ayaa waajibaysa. Qaalin saddex jira xiqa, qaalin saddex jira sanadii afraadna habeenne ka qaadatay ayaa la bixinayaa markuu geelu noqdo 46, 46 markuu noqdo ilaa laga gaadhayo 60 isma bedelayo, intaa unbaa la bixinayaa. Markaas xadiidka waxaa la raaciyey xiqada oo daruuqatuljamali, jamali awrku uu abaahiyey. Marka koowaad horta maxaa xiqa loogu magacaabay? Xiqa macnaheedu waxaa weeye tii mudatay. Maxay mudatay? Waxay mudatay in la rarto. Innaga Soomaali haddaan nahay geela irmaan, geela dhadig ma rarano, laakiin Carabtu way rarataa. In la rarto ayay qaalintaasi mudatay. Waxay kaloo mudatay in la fuulo, oo Carabtu geela way fuushaa sideenoo kale amaha way ku intifaacdaa, yacna in la fuulana way oo rukuub laga dhigto. Waxay kaloo mudatay in la rarto, alaab la saarto. Markaas haddana xadiidka waxaa la yidhi iyadii oo lasii tilmaamaya qaalintaa saddex jirta ah, saddex jirka ah ee geela ah, daruuqatuljamali oo awrku uu abaahiyey. Shardi ma aha inuu awrku abaahiyey, bimacnaa ay suurtagal tahay, saasaa loo jeeda. Fa idaa balaqad hadday gaadho geelii 61, 61 geelii haddii uu noqdo ilaa 75 laga gaadhayo 75, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ah jadacatun, midoo ilka ridatay. 61 laga bilaabay ilaa 75 laga gaadho geelu hadduu intaa yahay, waxaa waajibi qaalin geela oo afar jira, shan jirkiina habeena ka qaadatay. Jadaca Maxaa jadaca loogu magacaabay? Yani ilka ridatay. Ayib, taasaa la bixinaya. Fa idaa balagad, hadday gaadha, 76, 76, ilaa 90, ilaa 90 laga gaadhayo, fa fiihaa waxaa ah bintaa labuunin, labo labo, bintaa waa tathniyo, laba ilmahooyo caanaley ah. Geelu hadduu gaadho 76, waxaa la bixinayaa laba qaalmood oo laba jiro ah, saddex jirkiina habeenne ka qaatay. Labadaasaa usha lagu soo dhufan haddii geelu uu gaadho 76. Ilaa uu ka gaadhayo 90-na isma bedelayo waajibka isaga ah. Fa idaa balaqad, hadday gaadho geelii 91, 91 hadduu gaadho, ilaa 120 laga gaadhayo, 110 laga gaadhayo, fa fiihaa dhexdeeda waxaa ah xiqataani, laba mudatay. Labadaa xiqataanka oo daruuqataljamali, awrku inuu abaahiyo yacni ay suurtagal tahay oo mudatay, xaq u leh. Geelu hadduu noqdo 91 ilaa laga gaadhayo 20, ilaa 120 laga gaadhayo, waxaa la bixinayaa laba qaalmood oo saddex jiro ah, afar jirkiina habeenne ka qaatay. 91 markuu geelu kuu noqdo ilaa laga gaadhayo 120, waajibku isma bedelaye, waxa weeyaan waa laba qaalmood oo saddex jiro ah, sanadii afraadna yani habeenne ka qaatay. Fa idaa zaadat calaa 120, geelu hadduu ka ziyaado 120, hadduu ka bato, hal neef hadduu ku darsamo, hee waxaa la bixinayaa, meesha laguma sheegin laakiin axaadiid kalaa sheegtay. Hal neef hadduu ku darsamo 120-ka, waxaa la bixinayaa halaathu banaati labuunin, saddex qaalmoo, saddex qaalmoo laba jiro ah, saddex jirkiina habeen ka qaatay. Saddex qaalmood oo laba jiro ah ayaa la bixinayaa hadduu geelu 121 noqdo. Isagoo 120-a berri oo kalena sakada in la bixiyo ay tahay, caawo kale hadduu neef ku dhasho, waxaa saddex neef baa la bixinayaa, saddex qaalmood ayaa la bixinayaa. Haddii uuna ku dhalan lahaynna, inagii hore usoo marnay laba qaalmood oo saddex jira oo xiqataan. Marka neefka habeenkaa dhashay, wadaadadii hore waxay odhan jireen, waxaa la yidhaha neefka roondile, oo habeenkaa neefka dhashay sababtiibaa maxaa la bixinayaa? Qaalin laba jira, saddex jir sanadii saddexaadna habeene ka qaadatay ayaa la bixinayaa. Isaga sababti yani ayaa loo bixinaya. 121, saddex baa la bixin baan nidhi. Kabacdi waajibku isma bedelayo hee ilaa ay sagaal ku darsanto. Sagaal markay ku darsanto, 121, sagaal neef markay ku darsantuu waajibku isbedeli. Maxaa la bixin marka? Waa ka marka dhegeyso. Fa fii kulli 40, 40-kii la arkaba waxaa ah bintu labuunin, inahooya caanaley. Wa fii kulli 50, 50-kii la arkaba waxaa ah xiqatun, midoo mudatay. Geelu kol hadduu heerkaa gaadho, 130 gaadho, 40-kii la arkaba waxaa la bixin qaalin laba jira, 50-kii la arkabana qaalin saddex jira ayaa la bixinayaa. Sidaa u xisaabi. Mathalan 130 imisaa 40 ku jirta, imisaase 50 ku jirta? Laba meelood oo min 40-a iyo meel 50-a weeye 130. Deedna maxaa la bixin? Meesha 50-ka ah qaalin saddex jira, labada meelooda min 40-ka ahna laba qaalmood oo laba jira ah, saddex jir sanadii saddexaadna habeenne ka qaatay. Ayib, waajibku marka isma bedelayo intii intaa ka dambaysa, 130 ka dambaysa, toban toban unbuu isku bedelayaa. 10 kale markaad ku darto 130-kii oo 140 uu noqdo, qaacidadii ku dabaq oo fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqatu. 140 imisaa 50 ku jirta? Laba meelood oo min 50-a iyo meel 40-a wey. Marka labada meelood oo min 50-ka ah xiqataan baa la bixinayaa, laba qaalmood oo saddex jir ah, meesha oo 40-ka ahna qaalin laba jira. Wahaakada 10 kale haddana markuu ku darsado waajibka ayuu isbedelayaa. 10 kale oo markii oo 10 kale uu ku darsamo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 150, saddex qaalmood oo saddex jir ah la bixinaya. 10 kale haddana markuu ku darsamo, qaacidadii un ku dabaq, 160 markuu noqdo waa afar meelood oo min 40.
Deedna 4 qaalmood oo 3 jira, wahaakada, sidaasumaad ku soconaysa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waman lam yakun, duulkii uuna ahayn, macahu isaga miciisa, ilaa arbacun afar oo minal ibili geel ah mooyeen wax kale duulkaan haysanin, 4 halaad ayuu haystaa. Falaysa fiihaa sadaqatun, wax sadaqaa laguma leh oo waajiba, ilaa an yashaaa inuu doono mooyeen, rabbuhaa milkiilaha, milkiilaha iskale inuu doono mooyeen, wax ka waajibaya ma jiro. Nabow, geelu hadduu afar yahay iyo wixii kasii yar waxba kama waajibayo, isaga kama waajibayso, ilaa qof kale inuu wax iska sadaqaysanaya mooyeen. Rabbuhaa waxaa loo jeedaa yani maalikuhaa, milkiilaha ayaa loo jeedaa. Wa fii sadaqati alghanami, adhiga sadaqadiisa waxaa ah, saa'imatihaa, fii saa'imatihaa, midda foofta ee aan la calfinin ee guriga aan lagu haynin waxaa ah, idaa kaanat 40, haddii 40 ay tahay, ilaa 120 shaatin, ilaa 120 neef oo adhiga laga gaadhayo, shaatu neef adhiga ayaa ah. Adhiga oo talafoofiye ah, haddii oo qaar la calfiyo oo guriga kugu xidhan ay jiraan, waxba kama waajibayo. Saa'ima midda la foofiyo, adhiga la foofiye kharash uuna kaaga bixinee daaqa bannaan iska soo daaqa, hadduu 40 gaadho ilaa laga gaadhayo 120 laga gaadhayo, ilaa 120 shaatin, ilaa 120 neef laga gaadhayo, hee neef adhigaa la bixinaya, shaatu neef adhiga. 40kii neef adhiga, 50kii neef adhiga isma bedelayo, 100kii neef adhiga, 120kii neef adhiga isma bedelayo, 120 wixii ka dambeeyo isbedeli. Fa idaa zaadad, buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam, hadday ka ziyaado calaa 120, 120 hadday ka ziyaado ilaa 200 laga gaadhayo, fa fiihaa waxaa ah shaataani, laba neef oo adhiga ayaa ah. Haddii adhigii uu 120 uu ka bato ilaa 200 laga gaadhaya, laba neef unbaa la bixinaya. Fa idaa zaadad calaa 200, hadday ka ziyaado ilaa 300 laga gaadhayo, fa fiihaa halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiga yacna ayaa ah. Adhigii 120 wuu ka batay, 121 buu noqday, saddex neef baa la bixinaya. Goormu waajibkaa isbedelaya? Isma bedelayo. 300 buu noqday, isma bedelayo. Waxa weeye saddexdaa unbaa la bixinaya, saddexdaa neef adhiga ayaa la bixinaya. Ayib, marka waajibku muxuu isku bedelayaa? Kol hadduu 300 adhigu gaadho, waajibku boqol boqol buu isku bedelayaa, ilaa 400 uu noqonaya, isma bedelaya. 400 markuu noqdo afar neef oo adhiga, 500 markuu noqdo shan neef, sidaas. Fa idaa zaadat, hadday ziyaado oo 300 calaa 300, 300 hadday ka ziyaado, fa fii kulli miatin, boqolkii la arkaba waxaa ah shaatu neef adhi ah yacna ayaa ah. Waajibkuna muxuu isku bedeli? Boqol boqol ayuu isku bedelaya. Fa idaa kaanat, hadday tahay saa'imatu rajuli, ninka xoolihiisa la foofiyee adhiga ah, min arbaci naaqisatan, tii ka yar, min 40 shaatan, 40 neef oo adhi ah, shaatan neef keliya hadduu ka yar yahay, yani neef keliya hadduu dhiman yahay, 40 neef oo adhi ah hadduu neef ka dhiman yahay, waaxidatan oo keliya hadduu ka dhiman yahay, falaysa fiihaa sadaqatun, sadaqa kama waajibayso, ilaa an yashaaa rabbuhaa, milkiilaha iskale inuu doono mooyeen. Adhigu hadduu 40 ka yar yahay, yani nisaabku wuxuu ku guntamayaa 40, 40 wixii ka yar inuu iska sadaqaysan isagu mooyeen wax waajibku ama jiro. Walaa yujmacu, la jamcin maayo, bayna mutafariqin, xoolo kala tagsan. Waan ka xumay, waa sax. Walaa yujmacu, la jamcin maayo, bayna mutafariqin, xoolo kala joogo oo aan meel wada joogin la jamcin maayo. Walaa yufaraqu, la kala geyn maayo, bayna mujtamicin, xoolo wada jooga, khashyata sadaqati, sadaqada ka baqideeda, baqid sadaqa yacna laga baqayo, saa loo samayn maayo oo in loo sameeyo ma banaano. Macnaheedu waa sidee tanna xadiidka macnihiisa? Yani waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, mutafariq marka hore yani aan bayna mutafariqin aan ku horeyno. Allahuma salli calaa Muxamed. Laba nin Ayaa mid walba wuxuu leeyahay 40 neef oo adhiya. Way isku darsadeen, adhigoodu wuu isku jiri jiray oo dee 80 neef isagoo ah ayuu isku jiri jiray. Xawlkiibaa sidaa ku soo wareegay, bimacnaa sanadkiibaa sidaa ku dhammaaday. Sanadkii markuu dhammaaday oo uu soo socdo ninkii sakada qaadayey ee loo soo diray inuu sakada qaado, ama fuqaradii haddaan wax qaadaa jirin oo dowladda ay u timid, ayaa maxay sameeyeen? Xoolihii bay kala madheen oo nin walba afartankiisii gooni buu yuu u joojiyey, oo nin walba wuxuu yidhi allahuma salli calaa Muxamed, afartankiisiibuu gooni yuu u joojiyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Waan kaa xumeeyey, waan kaa xumeeyey, waan kaa xumeeyey, kugu celiyo. Laba nin ayaa wuxuu midkii la arkaba leeyahay 20 neef oo adhiya. Ayib, kani 20 buu leeyahay, kana 20 buu leeyahay, afartankaasaa isugu jirtay. Afartanka marka dee zaka way ka waajibtaa. Markii sanadii ay dhammaatay oo berri oo kale in la qaado ay tahay, wixii sanadii ay soo wareegtay ayay kala madheen xoolihii oo ay dhaheen si zaka ayna inoogu waajibin, dee adigana afartankaaga gooni u mara, anna afartankayga gooni. Xoolkiina hadda wuu soo dhammaado, wuu soo wareegay. Markuu yimid ninkii zakada qaadayeyna waxaa la yidhi hadee waaka anuu 40 20 baan haystaa, miyo wax ka go'a? Maya wey. Markuu dee ninkii iska tegayna waa la isku daray. Marka nimankaa zaka ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa lagu leeyahay. Hal neef baa ku waajibayo, mid walba yacni neef badhki ayaa markaa kusoo hagaagaya, midkood baa bixinaya, ka kalena wuu u celinaya. Marka taas waa tusaalihii walaa yujmacu. Allahuma salli calaa Muxamed. Taas waxaa weeye walaa yufaraqu bayna mujtamacin. Taa cagsigeeda walaa yujmacu bayna mutafariqin, xoolo kala tagsan la jamcin maayo, xoolo kala tagsan oo gooni yani la jamcin maayo. Oo tanna waa sida midkood walba 40 buu leeyahay, kana 40 buu leeyahay, kana 40 buu leeyahay. Ayib, sanadii baa deedna yaa soo wareegto, mid walba xoolihiisu isagoo gooni u yihiin. Markii berri oo kale zakadii in la qaado ay taho loo ballansan yahay, ayay deedna afartankii iyo afartankii isku dareen. Markaas dee siddeetankaasaan wada leenahay, waa adhi, dee hal adhi buu ka dhigan yahay, maxaa nagu waajibi? Neef baa idinku waajibi. Marka kii la arkaba neef badhki ayaa kusoo hagaagay. Marka maxay sameeyeen? Yani waxa weeyaan waa allahuma salli calaa Muxamed, adhiguna wuu u kala joogay. Walaa allahuma salli calaa Muxamed. Hadduu gooni adhigu walaa yujmacu bayna mutafariqin, markay isku dareen dee nin walba neef adhiga barhkii baa kusoo hagaagay. Laakiin nin walba haddii uu afartankiisu gooni uu u yaho aan la jamcinin, nin walba neef adhi oo kaamila ayaa kusoo hagaagay. Saa darteed baa la yidhi walaa yujmacu bayna mutafariqin. Waa labada nin ee midba afartanka lahaa ee midba gooni u ahaa ee markii zakadii in la qaada la doonaya isku daray. Walaa yujmacu bayna mutafariqin, taa waa la nahiyey, ma banaano, ka joogaa laleeyahay. Walaa yufaraqu bayna mujtamacin, mid wada joogana lama kala geynayo. Mid wada joogo waa kii labaatanka lahaa iyo kii labaatanka lahaa isugu jiray, zakadu si ay uga dhacdo inay markii xowl ku dhammaaday kala geeyaan, taana lama doonayo. Wamaa kaana wixii ahaaday min khaliitayni, laba wax isku darsatay wixii ahaadoo xoolo ah, fa inahumaa yataraajacaani, way noqonayaan, baynahumaa dhexdooda, bisawiyati, si siman ayay isugu noqonayaan. Waa haddii xooluhu isula egyihiin. Haddii laba nin ay xoolo isugu jiraan, xoolahana ay si siman u leeyihiin oo midba haaf leeyahay, midba haaf uu leeyahay, waxay u sakaynayaan sidii xoolo keliya looga sakaynaya. Markaa deedna midkood hadduu bixiyo, ka kale kaasi wuxuu bixiyey haafkii ayuu isagii ka qaadanayaa, kii kale uu ka qaadanaya. Matalan 40 neef oo 40, 20 iyo 20 adhiya ayay lahaayeen, way isugu jirtay. Mid baa deedna neef adhiya bixiyey oo laga qaaday, ka kale ayaa neefkaa barhkii u celinaya. Marka laleeyahay yataraajacaani baynahumaa bisawiyati, waa haddii xooluhu markii horeba ay sidaa u kala lahaayeen weeyo, ay isleegyihiin. Marka khuldada xoolaha laysku darayaa laba ah, mid khilaaf baa ku jira, midna khilaaf kuma jiro. Waxaa la yidhaha khuldatu shuyuuc iyo khuldat ljiwaar ayaa la yidhaha.
Haddii xoolaha labada nin aynan u kala madhnayn, oo waa sidee? Adhi bay dhaxleenoo aabbahood baa dhintay, markaasay deedna 100 neef oo adhi ayay ka dhaxleen. Markaa dee 100kii neef uma kala madhna, waa laba nin, uma kala madhna. Taa waxaa la yidhaha khuldatuljiwaar. Ama waa la wada siiyo, waxaa la yidhi xoolahaas labadiinna ayaa la idin siiyey, ama way dhaxleen, khuldatuljiwaar. Ama maaragtay lacagay leeyihiin bay ku wada galeen, ku wada gateen. Taasi ma wax kala madhan oo u kala soocan ma aho. Taa waxaa la yidhaha khuldatu shuyuuc baa la yidhaha, oo neefkii la arkaba way wada leeyihiin. Shuyuucu macnaheed waxaa weeye milki oo shaayic ah, neefkii la arkaba way wada leeyihiin. Taa khilaafku ma jiro in sidii qof keliya ay uga ruux keliya ay uga sakaynayaan oo hal xoolo un wixii ay yihiin. Midna waa khuldatuljiwaaro, xoolahoodu way kala soocan yihiin. Ninkani arigiisa, ninkani geeliisa waa ugooni, ninkana waa ugooni, laakiin waa isku dareen oo way wada dhaqdaan, oo waa isku xero, oo waa isku ceel, oo isku qof baa raaco, oo isku awr baa ku jiro. Yani kasoo qaad adigu hal keliyaad ku leedahay ama laba halaad baad ku leedahay, inta kalena nin baa iskale. Kasoo qaad nin baa wuxuu leeyahay 85 halaad, ama waxaad leedahay 99 halaad buu leeyahay. Adiguna hal adoo Finland jooga baa waxaa tidhi bal hal hala ii iibiya, wadankii baan imanayaa oo geela iigu dar. Hal baad ku leedahay, isagu 99 buu leeyahay, adigana hal baad ku leedahay. Ayib, zaka waa kugu waajibaysaa halkaa iyada, maxaa yeele khuldatuljiwaar baa la yidhaahdaayo, waxay la mid tahay khuldatu shuyuucdii. Oo markaa neefka zakadee la bixiyey oo sagaal iyo sagaal sagaal iyo sagaal iyo boqolkiiba hal baa kugu soo hagaagaya, sida hadda aan tilmaanay oo kale maalan. Taa marka khilaaf baa ku taagan. Madhabka Imaam Shaafici saasuu qabaa, khuldatuljiwaarku in xoolo keliya wixii laga soo qaaday. Marka Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa maya, khuldatu jiwaar hadday tahay waxba isuguma jiro. Haddaad meel laba halaad keliya leedahay ama saddex halaad kale leedahay oo geel ay kuugu jiraan, hee haddaad gooni u marato miyay zaka ka waajibi lahayd? Waa maya, haddana kama waajibayso. Haddii shan halaad geel kuugu jirta, hee shantaa halaad wixii ka go-aya adiga lagaa rabaa, ninkaa shaqo iskuma liidin. Abu Xaniifa saasuu qaba. Marka saasaana dadka qaarka u dhib yar, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa intaad xoolo iibsato dadaan zakadaba bixinaynin inaad isku darsataan, dee adigana gooni aadan u dhaqan karin. Taasoo kale marka inaad qabsato weeye madhabka Abu Xaniifa, inaad qabsato adigu waxaagu un aad zakada ka bixiso, ka kalena adi lagu weydiin maayo dembigiisa, isaga yani ayuu dusha ka saaran yahay. Waad un fari haddaad ogtahay inuuna bixinin, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar unbaad ku leedahay. Walaa yukhraju la bixin maayo fi sadaqati zakada harimatun mid oo da ah oo waayeelahoo aan nafi ku jirin oo ilkihii oo dhan ka daateen. Taa marka zakada la bixin in la bixiya ma oho, ma gudayso. Walaa daatu cawaarin, mid oo ceeb leh, cawaarin oo caynka la kordhigo, yacna bimacnaa mid ceebaysan, ceebtaasi noocay doontaba ha noqotay, ama mid cadho qabta ama mid lama bixina. Qaarna waxay dhaheen walaa daatu cawaarin, mid ila ayay qaarkoodna yani ayay yidhaahdeen. Laakiin sidaa kale oo ila-aantu waxay soo gelaysaa yani ceebta ayay soo gelaysaa, taa hore ayaa ka fiican. Ilaa an yashaaa inuu doono mooyeen almusadiqu, kan zakada qaadaya inuu doono mooyeen. Oo ninkan zakada loo soo diray hadduu yidhaha middan baa u nacfi badan, middan oo ceebaysan ayaa u nacfi badan fuqarada, hadduu sidaa u arko marka inuu qaado way u bannaan tahay wey. Marka musadiqa hadda waxaa loo jeedaa ninka zakada qaadaya. Wa fi riqati waxaa ah, fi riqati lacagta waxaa fidada ah, fidada khaaliska, fii 200 dirhamin, 200 oo dirham waxaa ka waajibi rubuculcushri, cushur rubici. Rubuculcushri waxaa la yidhaha 200 oo dirham maxaa cushur u ah? Waa jajabkii meeshan. Cushur maxaa? Yacni 10 meelood meel maxaa ah? 200 waa 20. 20ka haddana maxaa rubuc u ah? Afar meelood sii qaybi, waa shan. Shantaasaa la bixinaya yaano markii fii 200 dirhamin, 200 ee dirham, shantaa dirham ayaa la bixinaya. Marka had iyo jeer rubucul cushurka waxaan Umaya percentagekana labiya badh, 2.5% sidaa yacni ay noqonayso. Ayib, saas ayaa la noqonaya. Marka waxaa la yidhi fii 200 dirhamin. Marka lacagtan hadda joogtay dee dirham mehe, see la yeeli? Zaka ma ka waajibaysaa? Haa, way ka waajibaysaa, laakiin Waxaa lagu qiimeynayaa inay sake gaadho iyo in kale. Marka hore dahabkaa loo noqonaya inoo soo socdo, mathalan inay dhan tahay 83 garaam, qaarkoodna 81 garaam bay yidhaahdaan oo dahaba. Lacagtan doolarkeed haysato, lacagtan yuuradeed haysato, hadday la qiimo tahay 83 garaam hadday u dhiganto oo dahaba, markaa deedna waa badeeco camal oo zaka ka waajibi. Haddii laakiin ayna gaadhin, markaa waxaa weeye nisaabkii mayna gaadhin, saas yani ayay noqonaysaa. Fain lam takun, haddayna ahayn, ilaa 190, 190 keliya hadday tahay lacagta fidada uu haysto duulku, falaysa fiihaa sadaqatun, sadaqa ma aha, ilaa an yashaaa rabbuhaa, milkiilaheedu inuu doono mooyeen oo iska sadaqaysanaya mooye. 200 baa ugu horeysa wax ka waajibaan. Haddana inagu waxaynu ku qiimeyneynaa 83 gram, 85 gram meelahaas. Waman balaga, duulkii ay gaadho, cindahu agtiisa, min alibili geela, sadaqatuljadacati ay gaadho, oo walaysad ayna ahayn cindahu jadacatun ayna ahayn, wa cindahu xiqatun ay tahay, fa inahaa iyada tuqbalu, waa laga aqbali, minhu isaga. Geelii aan soo marnay jadaca inagii soo marnay waa qaalin oo shan jira, soo ma ahayn? Afar jir shan jirkii habeena ka qaadatay jadaca ayay ahayd. Ninkii wuxuu haystaa geel qaalin afar jiri ay ka waajibi oo shan jirkii habeena ka qaadatay, laakiin qaalintaasi geela kuma jirto. Laakiin muxuu hayaa? Wa cindahu xiqatun, qaalin saddex jira ayaa geela ku jirta. Qaalintaas saddex jirka ah waa laga aqbali, laakiin muxuu raacin? Waa ka dhagayso. Wayajcalu, wuxuu yeeli, macahaa iyada la jirkeeda, shaatayni, laba neef oo adhiya, inistaysarataa, hadday u sahlanaadaan, lahu isaga, ow 20 dirhaman, ama 20 dirham ayuu raacinayaa, kolba kii u sahlan oo yaridaa ay ka yar tahay qaalintii oo jadaacada ahayd ee afar jirka ahayd ay ka yar tahay, waxaa lagu kabayaa 20 neef, laba neef oo adhiya, ama waxaa lagu kabayaa 20 dirham ayaa lagu kabayaa. Marka isma khilaafayso, qiimaha lama eegayo. Oo masalan haddii qaalintii afar jirka ahayd ee uu bixin lahaa, qaalintan saddex jirka ah iyo laba neef oo adhiya haddii laysku daro, haddii ay ka qiimo badnaanayaan qaalintii uu bixin lahaa, hee wax dhibaato a male, lama eegayo qiimaha. Ama ay ka qiimo yar yihiin, midna lama eegayo. Yacni sharciga ayaa xadiday, waxaa la yidhi laba neef oo adhiya raaci, say doonta ha noqoto, ama 20. Waman balaga, duulkii ay gaadha, cindahu agtiisa, sadaqatu lxiqati, qaalin saddex jira zakadeed, walaysat cindahu alxiqatu, qaalin saddex jirana aan haynin, wa cindahu aljadacatu, qaalin afar jirana geeliisa ay ku jirto, fa inahaa tuqbalu minhu aljadacatu, qaalintaa afar jirka ah ayaa laga aqbalaya oo laga qaadaya. Wa yucdiihi, wuxuu siinayaa, almusadiqu, kan sakada uruurinaya, 20 dirhaman aw shaatayn, 20 dirham ama laba neef oo adhiya ayuu siinayaa kan sakada qaadaya. Ninkii maxaa ku waajibtay? Qaalin saddex jira oo geela, laakiin qaalin saddex jira geela kuma jirto, waxaa ku jirta mid afar jira. Qaalinta afar jirka ayaa laga qaadayaa oo laga aqbalayaa, waxaana la siinayaa oo loo celinayaa laba neef oo adhiya ama 20 dirham ayaa loo celinayaa. Wa can Mucaad bini Jabal radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama bacathahu, wuu diray nabigu Mucaad binu Jabal, ilalyamani, Yaman, si uu qaadi uga noqdo, mucallinna uu u noqdo dadka waxbara, oo sadakadana uu uga aqbalo oo uga qaado. Fa amarahu, nabigu wuxuu faray, an ya'khuda, inuu qaado, min kulli 30 baqaratan, 30kii neefoo lo'aba, tabiican, dibi hal sano jira inuu ka qaado, aw tabiicatan, ama weyl hal sano jirta. Yacni tabiic waa hal sano jir weeyaan. Maxaa tabiic loogu magacaabay? Hooyadiibuu raacaa. Tabiic waa kii raacayay hooyadii, mid daaqa u raaca oo maaragtay aan weylaha la joogin, kaas yani hal sano jira yani. Wa min kulli 40, 40kii la arkana, musinatan, qaalin laba jira inuu ka qaado, qaalin laba jira. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, 30 markuu loodu intayna weli gaadhin waxba laga qaadi maayo, laakiin 30 markay gaadho waxaad ka qaadaa tabiic ama tabiico, dibi hal sano jiray sanadii kalena habeena ka qaatay, ama weyl hal sano jirtay sanadii kalena habeena ka qaadatay.
Ilaa 40 laga gaadhayana waajibku isma bedelayo. 40 hadduu gaadho, musinna ayaa waajibaysa, mid 2 sano jirtay oo weyl ah oo dhadig. Maxaa musinno loogu magacaabay? Waa litakaamuli asnaanihaa, in ilkaheeda ayaa taam noqday oo ilkihiibaa usoo wada baxay, saasaa musino loogu magacaabay. Wa min kulli xaalimin, mid qaan gaadhay kulligii oo gaalada ah, ehlu kitaabka ana ee kiristaanka ee meeshaa deganaa, diinaaran inuu ka qaado oo jizye ah. Meesha muslimiintu ay zakada ka bixinayaan, iyaga zake lagama qaadayo, laakiin maadaama muwaadiniin meesha degan ay yihiin, wa min kulli xaalimin, mid qaan gaadhay kulligii, caruurta waxba lagama qaadayo, diinaaran inuu ka qaado. Marka diinaarkaasaa ugu yar jizyada. Ow cadlahu, ama wuxuu dhigma macaafira oo dhar ah, yani inuu ka qaado macaafira, yani dharka meeshaas Yaman lagu sameeyo ayaa macaafir la odhan jiray, macaafiriyun. Rawaahu lkhamsatu baa warisay xadiidkan, walafdu liaxmed buu u sugnaaday, waxasanahu atirmidiyu, Tirmidi baa xasan ku xukumay. Wa ashaara Tirmidi, wuxuu ishaaray ilaa ikhtilaafin, iskhilaaf, fii waslihi, laysku khilaafay, ma mawsuul baa mise waa mawquuf. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan ayaa saxiix yeelay iyo walxaakim. Wa can Camar bni Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi wuxuu ka wariyey, awowgii yani wuxuu kasii wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi wuxuu kasii wariyey, oo Camar binu Caasa jadkaasi. Qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tu'khadu, waa la qaadi, sadaqaatulmuslimiina, muslimiinta sadaqadooda, sakadooda, calaa miyaahim, biyaha lagu qaadi. Rawaahu Axmed ayaa xadiidka wariyey. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: laa tu'khadu, la qaadi maayo, sadaqaatuhum, muslimiinta sakadooda, ilaa fii duurihim, guryahooda unbaa lagu qaadi. Labadan xadiid see laysu waafajinaya? Xadiidkaa hore muxuu yidhi? Tu'khadu sadaqaatulmuslimiina calaa miyaahihim. Marka sakada la qaadayo, ceelka xooluhu ka cabaan ayuu ninka sakada qaadaya imanaya. Halkaasaa ileen xoolihii imanayaan, halkaasuu deedna ileen laba jeeraba way usoo aroori lahaayeen, halkaas si dadka ugu dhib yaraato ayuu ku qaadaya. Tuukhadu sadaqaatulmuslimiina calaa miyaahihim. Taasi waa goorma? Hadday xoolo arooro oo ceel ka caba ama biyo kale ka caba haddii ay yihiin, saasaa labadoodaba u sahlan, milkiilaha iyo duulka sakada ururinaya. Haddayna marka xoolihii biyaba ayna u arooreyni, ka waran oo sida gugii oo kale oo biyuhu meel walba iska jiifaanoo daaqi ay iska cunayaanoo ayna ceel iyo waxba ayna u baahnayn? Tanna waa xadiidka dambe wali Abi Daawuud: laa tuukhadu sadaqaatuhum ilaa fii duurihim, guryahooda unbaa lagu qaadi, gurigoodaa loogu imanaya. Haddii markaa wax biyo ay aadaysa ayna jirinoo sida gugii oo kale, guryaha ayaa lagu qaaday. Marka labada nooc bay noqonaysaa: inay xilli ay biyaha cabta ay tahay oo markaa ceelka loo fadhiisanayo oo dowladdu qofka ay soo dirtay halkaa uu kaga qaadayo. Maxaa la diidayaa? Inuu meel fadhiisto oo isagu tuulo intuu iska tago uu yidhah: nin walba xoolihii soo kaxee, aan tiriya, halkan keen, oo maaragtay anigiyo dadka ila socda. Markaa deedna in dadka la dhibo ayaa la diidayaa. Waxaa laleeyahay caadi arrintu si normala, hadday xooluhu ceel ka cabaanna, laba jeeraba ilan ceelka iman lahaayeene, dadka hala ogeysiiyo in dadkii sakada qaadaya ceelka joogaan. Deedna nin walba aayar buu u yeedhanaya, odhanaya: xoolahayga waa kuwane, kaalay. Haddii kalena aayar buu guryaha ayuu maaragtay ayuu ugu tegayaa, meesha iyagu ay u iman lahaayeen isaga yacni ayaa ugu tegaya. Ee isagu intuu meel fadhiisto in lasoo loogu tago, taa iyaga ayay dhib ku noqonaysaayo, dee sax ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.